Ifham ya Cabdallah, dadka bidaca u ololeynaya ee doonaya inay dib usoo nooleeyaan madhab alashcariya wasuufiya min alqaadiriyati wagayrihim ee inxiraafay, wasaaisha ay isticmaalayaan waxaa ka mida maqsadku waa ixyaa atamashcur watasawuf. Maqsadku waa ka qaraa-inta tusinaysa maqsadku inuu kaa yahayna, kulamaa kaana mar kastoo ahaada alrajulu ninku ila salafi salafka xaggoodii wala aimati aimadii diinta aqraba mid u dhow, kaana wuxuu noqonayaa qowluhu qowlkiisu aclaa wa afdal, mid sarrayn badan oo dheeraad badan. Ifham ya Cabdallah, dadka bidaca u ololeynaya ee doonaya inay dib usoo nooleeyaan madhab alashcariya wasuufiya min alqaadiriyati wagayrihim ee inxiraafay, wasaaisha ay isticmaalayaan waxaa ka mida tawhiinu itibaaci asalafi fi nufuusi wa quluubi alabati alcilm, salafka raacistooda inay ku daciifiyaan oo wax liita ay kaga dhigaan nafaha iyo quluubta alabatulcilmiga oo wasaaisha. Intabi, maqsadku waa ixyaa atamashcur watasawuf, maqsadku waa ka qaraa-inta tusinaysa maqsadku inuu kaa yahayna tadharu yowma bacda yowm, maalin maalinta ka dambaysa sii daahiraysa, sii muuqanaysa. Wasaaishiina taasaa ka mid a. Walihada culimada hadalkooda waa ka wakulama kana arajulu ila asalaf walaimati aqraba kana qawluhu aclaa waafdal. Waayo salafku sida Cabdillahi bn Mascuud yihi radi allahu canhu, cilmi ahaan bay dadka ka saxsanaayeen oo waxay ahaayeen akharu cilman, camal ahaanna waa ka wanaagsanaayen, quluub ahaanna ilahay waa uga dhawaayeen subxana wa tacala. Walihada bu ilahay ammaanay in la raacana wayna amray, ciddii raacdana ilahay waa ammaanay. Wsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Imisaa nusuus kuso aroortay fi kitaab illah wa fi sunati rasuuli illah wa min kalaami asaxaabati wataabiciina walaima oo in salafka dariiqoodii, fahamkoodii iyo tadbiiqum liddiin, ictiqaadkii salafku waa mudawan. Qaar baa ku odhanaya salafka maxaa lagu raacaya? Ictiqaadkoodii soo kan mudawanka. Imisaa kitaab caqiido ciwaankiisa lafdu salaf uu ka dhex muuqda iyo lafdu sunna, taasaa lagu raacaya de ictiqaadkaasaa lagu raacaya salafka ay firaqu lumma ee lunsan ku khilaafeen, taasaa lagu raacaya. Fahmuhum liddiin baa lagu raacaya, caqiidada saxda siday u fahmeen. Tadbiiquhum linusuus marka la joogo baab lbidac, waxay nusuusta ka fahmeen ilahay in lagu caabudayo, sida ay u fahmeen in loo caabudayo waa lagu raacaya. Waxay ka tegeenee cibaadaad iyo quyuud cibaadaadka lagu samaynayana waa lagu raacaya, waa laga tegaya. Markiiba yaa shubha yar lagu hordhigo, lagu odhanaya salafka see loo raacaya, see loo raacaya, waa taas.